Suuragal ma tahay in ciidamada waddanka Ruushka ay si bareera uga soo baxeen furumaha dagaalka? Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay dhulka ay ciidamada waddanka Ukraine qabsanayeen, gaar ahaan dagaal rawaal celis ah oo ay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ay ka wadeen aagga magaalada Kharkiv ee waddanka Ukraine, aaggaasi oo horey u qabsadeen ciidamada waddanka Ruushka duulaan bilowday 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ku faanay in ciidamada waddankiisa ay qabsadeen dhul gaaraya 6000 oo kilomitir oo isku wareega. Waa masaaxo dhul ahaan la eg waddanka Qubrus oo kale. Islamarkaana waxay ciidamadiisa sii wadayaan in ay dhul hor lasii qabsadaan, ayna isku ballaariyaan maalmaha soo socda dhulka lagu dagaalamayo. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha Ukraine uu sheegay inaysan xilligan wax wada hadala aysan la fulaynin haba yaraatee dowladda waddanka Ruushka, ayna diyaar u yihiin inay dhulkooda xureystaan, ayna maxkamad la diigsadaan cid walba oo ka qayb qaadatay duulaanka waddanka Ruushka. Su-aalo badan ayaa dul hoganaya sida ay ku suura gashay in ciidamada waddanka Ukraine ay muddadaasi kaaban ku qabsadaan dhulka intaasi leeg, oo xataa ciidamada Ruushka oo ah dowladda labaad ee adduunka ugu quwad weyn ee awoodi weysay inay muddadaasi dhulkaasi ku qabsato. Waxaa jira dhowr aragti. Aragtiyadan waa kuwo kala duwan, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa laba aragti oo ay saxaafadda caalamka isla dhex maraysa maalmihii lasoo dhaafay. Aragtida koowaad waxay leedahay inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka ciidamada wadanka Ruushka iyo madaxweynaha Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadanka Ruushka. Tani waxay sabtay in sida howlgallada u socdaan, gaar ahaan arrimaha dagaalka, aan si joogtaa loola wadaagin madaxweyne Putin oo laga qariyo in ay wax badan qaldan yihiin. Arrintan wuxuu shakigeeda bilowday kadib markii isbuucii hore ee ciidamada wadanka Ruushka ay dhoolatus military ka sameeyeen cirafka waqooyi adduunka, markaasi oo 50,000 oo ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka ee jooga aagga dagaalka ee wadanka Ukraine lasoo saaray si ay uga qayb qaataan dhoolatuska military oo ay ka qayb qaadanayeen wadamada Ruushka, China iyo Indiya. Dad badan ayaa waagaasi loo tusay in ciidamada wadanka Ruushka ay isku filan yihiin oo iyaga oo ku jira dagaalka Ukraine haddana ay awoodi karaan inay dhoolatus military oo intaasi like ay samayn karaan, weliba ciidamo laga soo qaaday furumaha dagaalka tiyo ay wax saameyna aysan ku yeelan. Marka dhinacaasi laga eego, waxay ahayd fariin wanaagsan, laakiin sheekada aan u socda taasi ma aha, ee waa markii uu madaxweynaha wadanka Ruushka u yimid goobtii laga sameynayay dhoolatuska, isma salaamin isaga iyo taliyihiisa ciidamada wadanka Ruushka, oo dareenka wejigooda waxaa laga akhrisan karay in labada nin aysan isku fiicnayn, gaar ahaan markii uu meesha soo galay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka oo madaxweyne Putin uu u istaagay, si fiicanna uu marxabeeyey. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha jasiiradda Shiishaan oo ka tirsan Jamhuuriyadaha Federaalka ee Ruushiya, Master Kadyrov, uu 2 maalmood ka hor sheegay inuu aaminsan yahay in xogta dagaalka laga qariyay madaxweynaha wadanka Ruushka oo siday wax u jiraan aan loo sheegin. Wuxuu yidhi: "Haddii aysan maalmaha soo socda wax isbedelin, aniga nafteyda ayaa u tegi doona madaxweyne Putin una sheegi doona siday wax u jiraan. Markaasi ayuu kala ogaan doonaa inay wax qaldan yihiin iyo in kale." Hadalka Kadyrov waxaa xalay ka jawaabay afhayeenka aqalka Kremlinka oo sheegay in xogta dagaalka iyo sida ay arrimaha u socdaan ay taako taako loola wadaago madaxweyne Putin. Hadalkan ayaa loo arkay inuu jawaab u ahaa hadalkii Kadyrov oo ahaa "Putin waxba ma oga". Waxaa intaasi dheer in saxaafadda reer galbeedka qaarkood iyo kanaalka Aljaziiraba ay ka hadlayaan inay suuragal tahay in ciidamada wadanka Ruushka lagu dhex jiro oo ay jiraan dad xogtooda la wadaaga galbeedka iyo Ukraine, taasi oo ay sahashay in duulaanku uu fududaado, ciidamada wadanka Ruushkana la jebiyo, gaar ahaan iyada oo la ogyahay in laaluushka iyo isdabamarinta uu ka jiro wadanka Ruushka ayna keeni karto inay jiraan saraakiil waaweyn oo dhinac kale u shaqeeya xogtana bixiya. Aragtida labaad ayaa ah in ciidamada wadanka Ruushka ay si ulakaca uga soo baxeen furumaha dagaalka, iyadoo xataa madaxweynaha iyo madaxda ay ogyihiin. Aragtidani waxaa laleeyahay waxaa jira heshiis hoose oo la wada kaasoo ah in ciidamada wadanka Ruushka ay kasoo baxaan dhulka dheeraadka ah ee ay ka qabsadeen wadanka Ukraine, taasi beddelkeedana ay Ukraine ka sabarto dhulka labada jamhuuriyadood ee Ruushiya horey u aqoonsatay ee kala Donetsk iyo Lugansk iyo jasiiradda Crimea. Arrinta ku biiritaanka Ukraine ee gaashaanbuurta NATOna meesha laga saaro. Arrintani waa go-aan qaraar marka loo fiiriya dhinaca wadanka Ukraine, laakiin dhinaca kale waxaa qurxinaya in Ciidamada waddanka Ukraine loo tusay in dhulka loo qabsaday ee xoog kusoo ceshteen, taasoo beddelkeedana ay Raashiyaanka la tusay in dhulkii ay raadinayeen in hadda joogaan, dalabkii ahaa in Ukraine ay ku biirta NATOna uu meesha ka baxay. Ukraine markii aragtidan laga fiiriyo waxaa gaaray jab weyn oo waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka. Dib u dhiska dalkana wuxuu qaadan doonaa muddo dheer iyo kharashaadu tiro badan, laakiin waxay niyadda ku degsanayaan in Raashiya oo dowladda labaad ee adduunka ugu xooga badan ay kusoo duushay ayna qabsan waysay, iyadoo duulaanka ka hor laga hadlayay haddii ay Ukraine ay isdifaaci karto 74 saac ilaa 96 saacadood, taasi oo hadda beenowday una muuqata in Raashiyaanka naftooda ay yaqiinsadeen in Ukraine aan lagu degdegi karin. Wadamada reer galbeedka oo qaarkood fikirkan la dhacsan ayaa ugu dambeyn aaminay in Raashiya ay tahay dowlad haysato wax badan oo ay ku gorgortami karto, gaar ahaan dhinaca shidaalka, tamarta, warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia iyo quwadda nukliyeerka. Dhammaan inahaani marka la isku daro waa adkaanaya in Raashiya si fudud loo jebiyo. Beddelkeeda waxay aaminsan yihiin Raashiyaanka oo ku duushay waddanka Ukraine ay la micno ahayd in Raashiya dhiiqa lugaha loo geliyo, laakiin hadda waxay ogaadeen in cid walba ay dhiiqa lugaha kula jirto, iyadoo Raashiya ay haysato waxay ku gorgortanto. Waxaa intaasi dheer in qiimihii doolarka ee adduunka haystay uu hadda khatar ku jiro, oo ay jiraan dowlado badan oo adduunka oo diyaar ula ah waddanka Ruushka inay shidaalkiisa uga iibsadaan lacagta waddanka ee roobalka, waxaana wadamadaasi ugu horeeya Shiinaha, iyada oo wadamada Aasiya ay hadda bilaabeen in ay iibsadaan shidaalka raqiista ah ee Raashiya ka imaanaya, lacagtuna ay tahay robol. Haddii ay tani sii socoto, waxaa sare u kac samayn doona qiimaha robalka, waxaana qiimihiisa wayn doona doolarka. Marka waxaa suuragala in Maraykanka ay rabaan in dagaalka la iska dhameeyo, Raashiyana si tartiib tartiiba loo soo dhoweeyo, iyadoo ay suuragal ahayn in taageero joogtaa la siiyo Ukraine, taasi oo aan la ogeyn xilliga ay socon doonto ama ay dhammaan karto. Galbeedku wuxuu rabaa inuu dagaalka iska dhameeyo ka hor inta aan xagaaga la gaarin, shidaalka Raashiyana aada loogu baahan yahay. Waxaa xusid mudan in mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka uu sheegay in ciidamada Ruushka ee joogay bariga Ukraine ay hadda waddanka isaga baxeen, iyagoo askartii inteeda badnayd ay mar hore ku laabteen waddankoodii hooyo ee Raashiya. Sida muuqata, Raashiya waa ay ka tanaasushay wadan bariga waddanka Ukraine, gaar ahaan aagga Kharkiv, ayuu yiri mas-uul reer galbeeda Maraykana oo saxaafadda ka hadlay, codsadayna inaan magaciisa lasoo xigan. Waxaa intaasi dheer in reer Yurub ay ku heshiin waayeen in ay xadeeyaan sicirka shidaalka ee ka imaanaya waddanka Rushiya, kadib markii uu burburay shirka ay wasiirada ganacsiga iyo tamarta ee reer Yurub ku lahaayeen, kadib markii ay isla qaadan waayeen in sicirka shidaalka Ruushka jaangooyn lagu sameeyo. Waxaa kale oo jirtay in wasiirka ganacsiga ee Norway uu sheegay in sicirka shidaalka ee Rushiya aysan suuragal ahayn in qiimo loo sameeyo. Aragtida labaad ee ah inuu heshii jiro waxaa sii xoogeynaya iyadoo dagaalku uu socdo, ciidamada wadanka Ukraine ay sameynayaan horumar intaasi la eg, Ukraine ay ka hadlayso guulo isdaba jooga, haddana ma jirto wax ciidamo ah oo laga qabsaday wadanka Ruushka oo ilaa hadda lasoo bandhigay. Waxaa intaasi dheer in meel walba oo ay qabsadeen ciidamada wadanka Ukraine in kuwa Ruushka ay mar hore kasii baxeen iyadoo aan lagu dagaalamin. Waxaa shaki badan dhaliya hadal xalay kasoo yeeray aqalka Kremlinka oo ahaa in ciidamadii reer Raashiya ee kasoo baxay furumaha dagaalka ee wadanka Ukraine ee wadanka kusoo laabteen iyagoo badqaba. Hadalkani shaki badan ayuu dhaliyey oo ah in ciidamo lasoo jebiyo lagu sheegay inay wadankooda kusoo laabteen, halkii tallaabo laga qaadi lahaa haddii ay soo carareen ama la isweydiin lahaa sababta ay usoo baxeen haddii ay soo jabeen. Taasi beddelkeeda waxaa laga dhigay inay yihiin ciidamo howlgal ku maqnaa kuna soo laabtay wadankoodii, sida iyada oo laleeyahay oo kale waxba kama soo hallaabin oo waa soo laabteen. Waxaa intaasi dheer in ciidamada wadanka Ukraine aysan ilaa hadda soo bandhigin wax askara oo is soo dhiibay ama ay dagaalka ku qabsadeen. Mana jirto magaalooyin waaweyn oo la kala qabsaday oo ilaa hadda la sheegi karo, marka laga reebay in dhul weyn oo intaasi leeg la qabsaday. Qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Ruush ee ku sugan gudaha wadanka Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka hadlayeen laba arrimood in midkood la sameeyo. Kow, in lala heshiiyo wadanka Ukraine oo wadahadal lala furo dowladda Kiev iyada oo la marayo dowlado saaxiiba sida Turkiga oo kale. Taasi waxay keenaysaa in dagaalka la iska dhameeyo. Arrinta labaad ayaa ah in lagu dhawaaqay in wadanka uu dagaal ku jira, heegan buuxana la geliyay ciidamada wadanka Ruushka, si dhab ahna loola dagaalamay Ukraine, taasi oo soo dedejin karta in dagaalka la iska soo afjaro. Madaxweyne Putin iyo ragga hoggaanka ayaa aaminsan Inaan loo baahnayn in ciidamada waddanka oo dhan heegan la geliyo lana galo dagaal dhammaystiran, taasi beddelkeedana loo baahan yahay xoogaa yar oo ciidamo ah iyo calooshood u shaqaystayaal, kuwaasoo ku filan dagaalka lagula jira Ukraine. Tani waxay muuqataa inaysan xilligan socon karin, iyadoo Ukraine ay taageero ka helayso wadamada ugu waaweyn adduunka, gaar ahaan Maraykanka iyo Galbeedka. La arki doona waxay noo qarayanayaan maalmaha soo socda.